Waxay ahayd gabar aad u qurux badan, caqli badanna. Maalin maalmaha ka mid a, nin taajir ah oo hanti lahaa baa nin miskiin ah waxa uu deymiyey lacag. Waxa uu yidhi, maalin heble markii la gaaro waa inaad ii keentaa lacagta. Ninkii miskiinka ah haye buu yidhi. Waxa uu sugayey wakhtigii uu lacagta deymiyey. Maalinkii dambe ninkii taajirka ahaa oo lacagta haystay, ninkanna lacagta deymiyey, ayaa waxa uu maqlay in ninkan miskiinkaa ay u joogto gabadh aad u qurux badan. Hagaag, intaa markuu maqlay baa hunguri ka galay gabadhii. Ninkiibuu u yimi, waxa uu yidhi, ninow dhegayso, intii aan muddadii la gaarin lacagta uu ku bixin lahaa intaan la gaarin ayuu inta u yimid waxa uu yidhi, laba mid soo gal: ama lacagtaydii haddaad isiinaysaa, ama gabadha aad dhashay ayaad ii guurinaysaa, waad isiinaysaa. Haddaad gabadha ii guuriso lacagtii waan kuu cafinayaa, haddii kale hadda isii lacagtii. Ninkan miskiinkaana lacag ma hayso. Waxa uu yidhi, sidaa hadday tahay mid baan samaynayaa. Waxaan samaynayaa, waan kuu qora tuurayaa. Haddii uu kuugu dhaco qorow gabadhaas waan ku siinayaa, deyntiina waad ii cafinaysaa. Laakiin hadduu kuugu dhici waayo, deyntii baad iga suganaysaa, gabadhaydana waad iga leexanaysaa. Ninkii haye buu yidhi, laakiin shardi. Waxa uu yidhi, sidaaba hadday jirto qoratuurka aniga ayaa qabanaya. Cajiib, aniga ayaa qabanayuu yidhi. Ninkii odaga ahaa haye buu yidhi. Gabadhiiyo arrinkii ogeysiiyey. Waxa uu yidhi, gabadhaydii haddii qorowga kugu dhaco khalaas, ninkaas baan ku siinayaa. Haddiise uu kugu dhici waayo dee waa kaa. Haye bay tiri. Halkaa markay marayso, magaalada markaa ay degan yihiinna waa meel xeeb u dhow, xeeb bay leedahay yacni. Marka dadkii deegaanka degganaay buu isugu wacay si ay markhaati uga noqdaan. Waxa uu yidhi marka, maalin heble markii la gaaro waa inaad halkaa isugu imaadaan, qoratuur baa dhacaya. Gabadhaa haddii uu qorogu iigu dhaco sidii aan rabo weeye, haddii uu igu dhici waayena deyntii waan suganayaa, wakhtigeedii waan ku suganayaa. Haye baa la yidhi. Maalinkii waa lasoo xaadiray. Waxa uu soo qaatay marka bacmadow. Bacmadowdii markuu soo qaatay, meeshu waa marka meel dhagax leh, dhagax qaruuraxa oo ilaan waa meel xeebahe, qaruurax dhagax ah bay leedahay, waa dhagax yaryar yacni. Marka waxa uu sameeyey, bacmadow buu soo qaatay. Gabadhuna way eegeysaa, il gaara bay ku eegeysaa ninka, meeshayna joogtaa gabadhii. Markaasuu waxa uu sameeyey, laba dhagaxoo madmadow buu soo qaatay, bacmadowdii uu watay ayuu ku riday labadii dhagax. Dadkiibuu u naadiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, dadweynow dhegaysta, meeshan waxaan ku riday laba dhagax, waa dhagax madow iyo dhagax cad, waana beentii ogow. Laba dhagax madmadow ku riday, laakiin gabadhu way eegeysay. Waxa uu yidhi, meeshan laba dhagaxoo midna cad yahay midna madow yahan ku riday. Haddii gabadhani dhagaxa madow ay soo qaadato, qoratuurkaygii waa ii ansaxay. Haddiise dhagax cad ay soo qaadato, waa kaa anigaa fashilan oo gabadhaa waan iska dhaafayaa, deyntiidiina waan suganayaa. Haye baa la yidhi. Marka bacdii baa meel loo dhigay gabadhii. Siday u soo socotay bay bacmadowdii gacanta gelisay, hal dhagax bay la soo baxday. Iyadu way og tahay marka in ay laba dhagax yihiin oo isku eg. Markay soo laabatay bay si ku talagal ah u hantaaturoot, way hantaaturootay. Markaas bay dhacday. Markay dhacday dhagaxii markaa wuu ka faniinay, si ku talagala ayay u faniinisay, dhulkuu ku dhacay. Way soo istaagtay, markaabay raaligelin ka bixiso. Waxa ay tiri, dadka meesha isugu yimid oo ka raalli ahaada, dhagaxii aan halkaa ka soo qaatay wuu iga dhacay, dhagxaantii kale ku darsamay, mana ka soo kala saari karo. Waxaa lagu ogaa karaa keliya dhagaxa ku haray bacmadowda ha la soo eego. Haddii uu noqdo dhagax cad dhagaxa bacmadowda ku haray, kii madow baan soo qaatay. Haddiise dhagax madow meesha uu ku haro, kii caddaa baan soo qaatay. Maxaa la sugaahe? Bacdii baa la fiiriyey, waxaa ka soo baxay dhagax madow. Khiyaano fashilantay. Gabadhaa caqliga badan ayaa fashilisay. Haddaba adigu gabaray ka soo qaad sidaan oo kale, haddii tijaabo noocaana aad gasho, maxay kula tahay adiga?